Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaad kala socotaa safarka shirqoolka ku dhisan ee uu dalaalka caanka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid magaalada Muqdisho? Imaanshiyaha Qoorqoor waxa uu ku saabsanaa dalab ka yimid keligii taliyaha dhiigicabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa rajo ka qaba inuu mar kale hagaldaaciyo guulaha laga gaaro hor istaaggii inqilaabka dhicisoobay ee uu soo abaabulay dagaal ooga ina Farmaajo. Qoorqoor ayaa ku socda wadda ismiidaamina, wuxuuna saaxiibadiisa u sheegay inta uusan ka soo bixin magaalada Dhuusamareeb in uu dagaal ooga Farmaajo la dhimanayo amaba uu la guulaysanayo. Fursad kale oo ay nolosheeda leedahay ma jirto, taas ayaanu ku dhiman doonaa, ayuu yidhi. Kadib qoraa Seraar Cadda ayaa waxaa warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacay. Gaar ahaan waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa safarka uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid magaalada Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka Disembar 2021. Ujeeddooyinka ay xambaarsan yihiin safarka dalaalka caanka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan ku bilaabaynaa sida tan soo socota. Safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho dalaalka caanka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku saabsan sidii uu mar kale u xagaldaacin lahaa guulihii laga gaaray hor istaaggii inqilaabka dhicisoobay ee uu soo abaabulay dagaal ooge Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaal iyo marwooyin, xogaha rasmiga ah ee aan ka helayno ilo xog ogaal ah ee ku dhow dalaalka caanka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay noo xaqiijinayaan in safarka Axmed Qoorqoor uu yimid markii saacadihii ugu dambeeyey ay wadahadallo khadka taleefonka ku wada yeesheen saddexda nin ee aadka saaxiibada ugu ah dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxa ayna kala yihiin madaxweynihii hore dhiigicabka keligii taliyaha ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo dalaalka caanka ah kana macaasha dhibaateynta dadkiisa iyo deegaanadiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadalladii saddex geesoodka ahaa ee ka soo baxay in dalaalka caanka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yimaado magaalada Muqdisho kana bilaabo xalinta khilaafaadkii ka dhashay inqilaabkii dhicisoobay ee lagu khaarijin rabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, dhexdhexaadina uu ka dhex furay ra'iisul wasaare Roble iyo keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda saddexda nin ka kooban waxa ay isku qanciyeen in uu dalaal Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guulaysan karo xalinta khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee Roble iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaqada loo wakiishay inuu qabto dalaal Qoorqoor waxaa qayb ka ah waddamo shisheeye oo ay hormuud u yihiin dowladda Qatar, dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea. Haddii uu dhexdhexaadintaasi shirqoolka ah uu ku guulaysto dalaalka caanka ah ee Axmed Qoorqoor, waxaa lagu siin doonaa abaalmarin lacageed oo malaayiin doolarka Maraykanka ah, xilal iyo dalacsiin darajo intaba. Saddexda waddan waxa ay safka hore ka galeen garabsiinta kooxda nabari naxdin ee burburinta ku haysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhaqaalaha ugu badan oo ay kooxda nabari naxdin ee uu hogaamiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la guddoomiyihiisa dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa bixiya dowladda Qatar. Dhinaca sirdoonka iyo khaarijinta siyaasiyiinta ka fikirka duwan keligii taliya ina Farmaajo waxaa u qaabilsan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Inqilaabkii dhicisoobay ee xilka looga tuurayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaa soo wada qorsheeyey saddexda dowladood ee kala ah dowladda Qatar, dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea. Dhinaca sirdoonkana waxaa qaabilsanaa sirdoon ka socda dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dhaqaalaha ku baxaya shaqada ay qabanayeen sirdoonnada labadaasi waddan waxaa bixinaya dowladda Qatar, waxaana Muqdisho ku sugan khubaro ka socda labadaasi waddan oo keligii taliya Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin ku gacansiinayay sidii loo khaarijin lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaan waxaa fashilmay iskudaygii abaabulnaa oo ay soo wada qorsheeyeen saddexdaasi waddan, keligii taliya Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogaha aan ka helayna iskudayadii uu ku dhaqaaqay markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho dalaalka caanka ah ee Axmed Qoorqoor waxay inoo xaqiijiyeen inuu ku guuldaraystay sidii uu arki lahaa ra'iisul wasaare Roble. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey inta uusan Axmed Qoorqoor usoo safrin Muqdisho inuu soo wacay ra'iisul wasaare Roble, wuxuuna dalaal Qoorqoor ka codsaday sidii u dhexdhexaadin lahaa keligii taliya Farmaajo iyo Roble. Codsiga dalaal Axmed Qoorqoor waxaa ku gacan saaray ra'iisul wasaare Roble, waxa uuna u sheegay inuu Muqdisho u imaan karo oo keliya haddii uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Mar haddii sidaasi horey loogu caddeeyey mowqifka ra'iisul wasaare Roble ayaa laga diiday kulankii uu dalbaday dalaal Axmed Qoorqoor. Sidaasina waxaa ku guuldaraystay damacii foosha xumaa ee dalaalka caanka ah ee Axmed Qoorqoor. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa Muqdisho iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ka soconayay dalabyo fara badan oo ka imaanaya siyaasiyiin caan ah iyo wasiire ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ee sida weyn u taageersanaa dagaal ooge Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada shakhsiyaadkaasi ay ka leeyihiin dalabkooda waxay ahayd sidii ay dhexdhexaadin uga furi lahaayeen madaxweynihii hore ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Dalabkaasi waxaa ku gacan seeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ujeeddada wasiirada taageersan keligii taliya Farmaajo kana mid ah xukuumadda Roble waxay ahayd sidii ay mar kale usoo nooleyn lahaayeen keligii taliyaha dhiigicabka ah ee fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u dabooli lahaayeen.
Inqilaabkii qorshaysnaa ee lagu khaarijin lahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa sii daba dhigay bayaan ku socda shacabka Soomaaliyeed ee degan Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Waxay dalbanayaan in dowladda Qatar ee ah dowlad muslim ah inay shacabka Soomaaliyeed ka daayaan faragelinta ay ku hayaan, iyaga oo siiya taageere indhala'aan ah oo isugu jirta dhaqaale maaliyadeed iyo garab istaag siyaasadeed labada dagaal ooge ee kala ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Anagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah faragelinta qaawan oo ay dowladda Qatar ku hayso madax bannaanida dhuleed, cireed, badeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, anagoo si dhaba ula socno faragelintii ba'need oo ay dowladda Qatar ku haysay dowladnimada Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay ee uu dalka Soomaaliya hogaaminayay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay sifada sharci darrada u taageerayeen dhagarqabayaasha kale ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegaha ay shacabka Soomaaliyeed u isticmaashay dowladda Qatar, dhagarqabe Fahad Yaasiin. Markii aan baaritaan daha furan ku sameynay habdhaqanka dowladda Qatar ee ahaa mid aan ku wanaagsanayn xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Jaamacadda Carabta ku Midoobay, gaar ahaan labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, markii aan tixgelinay baaqyo hore loogu soo jeediyey dowladda Qatar, gaar ahaan safiirkeeda u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo aysan dheg jalaq u siinin, iyadoo xooggeeda isugu geysay dowladda Qatar sidii u taageeri lahayd xukuumadda faasidka ah ee uu hogaamiyey keligii taliyaha dhiigyacabka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegaha dowladda Qatar ugu qaabilsan Soomaaliya dhibaateynta shacabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan cod dheer ku leenahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga joogtada ah kala kulma dowladda Qatar, annagoo codsigana u soo marsiinayna dowladda Qatar safiirkeeda Soomaaliya u fadhiya caasimadda Muqdisho, magaciisana la yidhaahda Xasan Xamse Asad, inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso dowladda Qatar faragelinta ay ku hayso madax bannaanida dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay dowladda Qatar taageerayso dowladnimada Soomaaliya, waa in ay sugtaa dowlad sharci ah oo lasoo doortay kuna timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay dowladda Qatar iska dhiga tirta baaqyada ka soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed, waxaan u aqoonsanaynaa inay dowladda Qatar tahay dowlad u taagan burburinta masaalixda dowliga ah ee Soomaaliya. Waxaan ula dhaqmi doonaa dowladda Qatar iyo shacabkeedaba dowlad cadow halis ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan dowladda Qatar, gaar ahaan safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya, ka sugaynaa jawaab munaasab ku ah codsiga ay u soo gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed. Haddii wax jawaaba laga waayana, waxaan u aqoonsanaynaa inay dowladda Qatar duulaan qaawan ku joogta dalkeena. Waxaana qaadi doonaa kacdoon shacab oo ka dhana dowladda Qatar iyo masaaliixdeeda dooliga ah ee ku aadan waddanka Soomaaliya.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo